Badhasaabka gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse ayaa saaka kormeer ku tegey taliska ciidanka booliiska gobolka Sanaag ee magaalada Ceerigaabo, xilligaas oo ciidamadu ay ku jireen faylkoodii subaxlaha ahaa. Waxaana taliyaha oo badhasaabka halkaasi ku soo dhoweeyey uu ballan qaaday inay sii wadayaan shaqada ay gobolka ka hayaan.
Guddoomiye, waxaannu diyaar u nahay shaqada aannu bulshada u haynay, amniga iyo horumarka gobolkaba inaannu ka qayb qaadanno. Guddoomiye, maxkamadaha, xeeraalinta iyo hay-adaha dawladda iyo ciidamada gobolka ka jira ee kaleba waxaan u wada shaqaynaa, guddoomiye, si fiican. Ciidankan hortaagan tagaana, guddoomiye, waa ciidan aad iyo aad u wanaagsan.
Badhasaabka oo geestiisa halkaasi ka hadlay ayaa ciidamada ku ammaanay shaqada ay u hayaan shacabkooda, wuxuuna kula dardaarmay.
Waxaanu halkan u nimi kulan ka mida kulamadii noo qorshaysnaa ee aanu ku maraynay ciidamada qaranka. Waxaanu soo gaadhnay ciidanka booliiska oo heegan ku jira, shaqada ay qaranka u hayaanna diyaar u ah, safkoodii subaxnimo taagan. Amintan aynu saaka nimi iyagoo isu dhan, guud ahaan laamaha uu ka kooban yahay ciidanka booliisku. Sidoo kale waxaanu, maxaanku idhahdaa, la qaybsanay dareenkii aan nagu jiray ee talada iyo tusaalaha ahaa. Wixii aanu ku kordhinaynay waa ku kordhinay, shaqada qarankana ay u hayaanna waa ku ammaanan yihiin guud ahaan ciidanka booliiska gobolka Sanaag. Wixii ay ka qabteen bilihii lasoo dhaafay degmada Ceerigaabo iyo guud ahaan gobolka Sanaag waa wax loogu ammaano oo loogu hambaliyeeyo. Iyadana waanu la wadaaginay dareenkii nagu jiray, wixii dhinaayee dareen ahaan aanu tabaynayna waa la qaybsanay.
Cabdiraxmaan Ilsar, Saab TV, Ceergaabo.